Beeshayo gabi haldoorkeena, yaqaanadii beeshayo gabi haldoorkeena, guddidanina soo booqatee gobtana la joogtaa, guddidanina soo booqatee gobtana la joogtaa, garaadaya cawqaaliyo gudahaan martiba, garaadaya cawqaaliyo gudahaan martiba, gabdha iyo wiilalba intaa gobtana la joogtaa, bulshayahay salaan gaaraban idin guddoonsiin. Gobtanee bayga dhaliyaye gulayga beeray, gobtanee bayga dhaliyaye gulayga beeray, geeska Afrikaadoo dhanbay gogoshu notale, geyigeeda Soomaaliban gaaru leenahaye, guyiyo waxay dhaqan jireen geliyo adhiye, dhaqan guuna baan leenaho jiray guyal badane, dhaqan guuna baan leenaho jiray guyal badane, garaabiyo waxay leeyihiin, garaashiyo waxay leeyihiin garab walaalnimo ee gardarrada na way kala dhintaan gabi ahaanteed. Gacalkiyo xigaalkii sharfan galuloogane, bartii goor xun socoto gabro gabiiba soo daashay, gogoshaada waa kuwa udhiga wanan u gowracaye, gogoshooda waa kuwa udhiga wanan u gowracaye, garyaqaana way wada yihiin gabi ahaanteede, garta laba dhextaalana xaqbay ugu gargoyaane, gafka way iska reeban xaqay garab ka siiyane, geed nabada way leeyihiin gariyo xeshade, oo geed gahabaqiyo sitay gugashunota. Ugaas garasha dheer baa tolkay gaaru maamulaye, gadaa dhalaadabaa beeshatani gaaru maamulaye, xeer gaara hoos soo jira gaaru maamulaye, dhagaalay la soo gaabiyey garaysku siiyane, dhagalay la soo gaabiyey garaysku siiyane, garyaqaana way wada yihiin gabi ahaantoode, gardarrada na way kala dhintaan gabi ahaanteed. Diinguulahay nagu sadan gaaru lanahaye, gesiyaalilaha naga dhashan gaaru lanahaye, gundhatiyo waxay xidhan jireen fidhin iyo gashane, gabdhaha gaarayo eedaysaban gaaru leenahaye, garayskiyo gacluhu waa midan gaaru leeyahaye, garayskiyo.
Waxaan leeyahay arrinta aan caawa u fadhino waa arrin dhaqan, waa arrin taariikheed, waa arrin diineed, waa arrin tusinaysa. Waan ku celinayaa warkaas: ummaddu hadday iyadu isku tashato, hadday maskaxdeeda dhalaaliso, hadday diinteeda u laabato, hadday inay dhaqankeeda toosiso ku tala gasho, guulo waaweyn oo tan iyo ka sii badan baan gaari karaa. Ummaddu waxay ceeb iyo khasaaro ku dhacaysaa markay gaalo waxay waddo fiiriso. Gaala maxay noo keentay? Xeerka gaaladu muxuu qorayaa? Maxaa la soo yidhi? BBC maxay tidhi? BBC adiga diin kuma aha, ilaah kuma aha. Gaal soo hadlay adiga waxba ku kordhin maayo. Adigu maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo culimmadaada iyo dadka dhaqanka u laabo. Ummaddani xataa qaanuunku Ciise hadduu qoraa, Soomaalida inteeda kala badan waxay lahayd qawaaniin iyo xeerar badan oo culimmada iyo garaadyahanku ay hayaan. In badan ma qorayn baa laga yaabaa, laakiin wuxuu ahaa dhaqan fiican oo ummadda lagu kala hago. Ummaddu markay ceelasha isku dagaasho, markay beeraha isku khilaafto, markay guurka isku khilaafto, dhammaan waxaa loo laaban jiray cuqalo iyo dad maskax leh oo xeer yaqaana, oo iyagoon kitaab gaalo fiirinin, kitaabka Ilaahay iyo dhaqankii ummaddani lahayd iyo xeerkii gobolkan u yiilay fiirinaya, ayay ummaddii si nabada u kala saari jireen. Caqligaasaan u baahannahay. Caqligaasaa hadda guulaystay oo xeer Ciise uu meel sare gaarsiiyey. Waxaan rabaa oon adkaynayaa dhaqankeenna inaan dib ugu laabanno. Soomaalidu waxay lahayd sooyaal weyn bay lahayd, gobol kasta ha joogto. Sooyaalkaas xikmad iyo cilmi badan baa ka buuxa.